Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Rajo Qaran TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran waxaa qayb ka noqon doona wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo magaalada Garowe ka daafuray shirka wadatashiga qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Wadooyinka muhiimka ee Muqdisho oo weli xiran. Kulamadii u dhexeeya wasiirka arrimaha gudaha iyo Galmudug oo fashil kusoo idlaaday. Madaxweynaha maamulka Puntland oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Amra adag oo lagu soo rogay gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Garowe. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday koox dhac u geysan jirtay shacabka ku nool gobolka Shabeellada Hoose. Howlgallo laga sameeyey deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose oo lagu soo qabtay sarkaal ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Dowladda Kenya oo shaacisay in ay xirayso xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Iyo sidoo kale Xamaas oo mar kale duqeyn ka fulisay koonfurta Israa'iil. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee warka Rajo Qaran TV aad ku daawan doontaan. Haatanna u diyaar garooba isagii oo dhan. Taariikhdu waxa ay abbaareysaa 27-ka bisha saddexaad 2019, waa maalinimo Arbaca. Aynu ku bilownay wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed ayaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ka daafuray shirka wadatashiga wareega koowaad ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad oo ahmiyad ballaaran u leh dalka. Munaasabada daafurka wadatashiga waxaa goobjoog ka ah wasiirka, wasiiru dowlaha qorsheynta Puntland, agaasimaha guud iyo shaqaalaha wasaaradda qorsheynta Puntland iyo xubno ka socday wasaaradda qorsheynta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed iyo wafdi hogaaminaya ayaa shalay gaaray magaalada Garowe, waxaana iyagu la filayaa in maalmaha soo aadan uu shirkan kasii socdo magaalada Garowe, iyadoo la filayo gabagabada shirka in laga soo saaro qodobo muhiim u ah qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Qardho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu socdaal ku tagay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar Puntland, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Booqashadan oo ah tii ugu horeysay tan iyo markii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni Puntland loo doortay 8-dii bishii Janaayo ee sanadan, waxaa Qardho kusoo dhaweeyay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ujeedada uu halkaasi u tagay ayaa lagu sheegay ukuurgelidda xaaladda ay ku nool yihiin dadka magaalada Qardho, waxaana uu usii gudbi doonaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saacadaha uu ku sugan yahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la filayaa in kulamo kala duwan uu la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo maamulka degmada Qardho, waxaana aada loo adkeeya ammaanka magaalada Qardho. Geesta kalena, weerar qorshaysan oo ciidamada dowladda ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu soo xiray sarkaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Howlgalkan oo dhacay habeennimadii 26-kii bishan aynu ku guda jirno ayaa ka dhacay deegaanka Jambaluul, kadib markii ciidamadu ay hareeyeen goobtii uu joogay sarkaalka, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. War qoraal oo lagu daabacay wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONNA ayaa lagu sheegay in howlgalkaas uusan wax khasaaraha kasoo gaarin shacabka iyo ciidamada qaranka ee fuliya howlgalkaasi. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa dadaal ugu jira sidii la isugu furi lahaa wadooyinka gobolka Shabeellada Hoose oo la sheegay in dhoweydba inay ka jireen cabashooyin ka imaanaya dadka oo la xiriira jidgooyooyin ay dhigtaan rag ku libisan dareyska ciidamada xoogga dalka. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa abaaduulaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage waxa uu bilaabay nadiifinta wadada u dhexeysa Afgooye ee Muqdisho. Inta uu howlgalka sifeynta ku jira ayuu la kulmay maleeshiyaad isugu jira shacab iyo ciidan oo ku hubaysan hub kala duwan, waxayna ciidamada xoogga dalka kasoo qabteen shan ruux oo laba ka mid ay yihiin ciidan, halka saddexda kale ay ahaayeen caawiyaal hubaysan oo jidgooyo u tilay meel iyadu u dhoweyd Mukayga oo ah bar ciidamada dowladda ay leeyihiin, taasi oo lagu hubiyo dadka isaga kala goosha halkaasi. Waxa ay shantan eedeysana isticmaalayeen farsamooyin ay isugu ekeysiinayaan inay yihiin ciidamo dowladda u wakiilatay canshuur qaadista, balse waxay ahaayeen burcad dhuumaaleysi ku joogay halkaasi. 5-tii bishii koowaad ee sanadan ayaa lasoo xiray dhammaan eedeysanayaasha, waxaana lagu wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, wuxuuna xafiiska codsaday 13-ka bisha koowaad sanadan in eedeysanayaasha la geeyo xabsiga dhexe ee garsug ahaan. Muddo ayay ku qaadatay xafiiska baarista kiiskan, waxayna 12-kii bishii saddexaad sanada 2019 codsadeen xeer ilaalinta in la mudeeyo dhageysiga dacwadda, iyadoo 2 cisho kadib loo ballamay maxkamadda darajada koowaad. Maxamed Cali Cabdi Cali Cibaar, Maxamed Cismaan Camaley, Cabdifataax Cali Cabdulaahi, Axmed Cabdi Rooble, Maxamed Cumar Diini ayay kala yihiin ragga lagu tuhumayo. Xafiiska ayaa hor keenay maxkamadda cadeymo ay ka mid yihiin boono been abuura saddex qoray. Ku-xigeenka xeer-ilaaliyaha ciidamada qalabka sida Dhame Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa ku dooday in raggan aysan keliya ahayn burcad, balse ay dadaal kasta ku bixiyeen dhaca dadweynaha. Waxa uu ka hor sheegay garsooraha in dembiga ay galeen ay ku dareen kala geynta shacabka iyo dowladda, maadaama ay samaysteen boono been abuura, taasi oo kalifi karta dadweynaha iyo dowladda in lagu kala fogeeyo. Waxa uu ka codsaday garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida in la mariyo ciqaab adag oo tusaale u noqota kuwa kale inaysan ku dhiiran farsamooyin nuucan oo kale. Abukaatayaasha u doodaya eedeysanayaasha ayaa ku dooday in raggan loo naxariisto lana mariyo ciqaab dishibliin oo aysan maxkamadda ku fogeyn xukunka. Dhinacyada dacwadda oo waqtiyo badan qaadatay, cadeymaha la hor keenay maxkamadda iyo qiraarka eedeysanayaasha kadib ayay ugu dambeyn go-aan ka gaartay maxkamadda darajada koowaad eedeysanayaasha, waxayna ku wada xukuntay min 8 sano oo xabsi ciidana, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey gaashaan la sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Eedeysanayaasha ayaa la siiyey fursad ay ku dalban karaan raacfaan, waa haddii aysan ku qancin xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Geesta kalena, maamulka degmada Garowe ee Puntland ayaa soo saaray amaro cusub oo ku socda dhammaan darawalada kaxeeya basaska BL-da ee ka howlgala magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Amradan cusub ay soo saareen maamulka degmada Garowe ayaa waxaa gaadiidleyda ka howlgasha Garowe lagu amray inaysan furin karin albaabka dhanka laamiga xiga, si looga fogaado shil khasaare nafeed geysta ama mid hantiyadeed. Wareegto kasoo baxda xafiiska guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Garowe ahna duqa caasimada Puntland Axmed Saciid Muuse ayaa amradan lagu soo rogay. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa booqasho ku tegay shalay gelinkii hore magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyay halkaasi. Soo dhoweyn kadib, kulamo hordhaca ayuu la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan, kaas oo looga hadlayay dhammaynta khilaafka dowladda iyo maamulka Galmudug. Xalay ayay mar kale mas-uuliyiinta ku wada kulmeen xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana kulankooda uu qaatay in ka badan 7 saacadood. Wararka laga helayo Dhuusamareeb ayaa waxa ay tibaaxayaan in kulanka intiisa badan looga hadlay waqtiga ay dhaceyso doorashada madaxweynaha Galmudug oo ay dowladda iyo madaxda Galmudug isku khilaafsan yihiin, waxaana madaxda la sheegay in kulankooda ay isku mari waayeen. Kulamadooda kadib ayaa la filayay inay si wadajira warbaahinta ula hadlaan wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, madaxweyne Xaaf iyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug. Ha yeeshee, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu soo gabagabeeyey safarkiisa Dhuusamareeb kana soo duulay garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Ilaa iyo haatan lama oga go-aanada rasmiga ee labada dhinac isku afgarteen oo aan warbaahinta loo soo bandhigin, balse warar aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in madaxda Galmudug ay shuruudo adag hordhigeen wasiirka, islamarkaana uu la wadaagi doono madaxda dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa u muuqda mid kusoo fashilmay kulamadii uu la qaatay madaxda maamulka Galmudug. Dhinaca kalena, kadib shir deg dega oo ay yeesheen xisbiyada siyaasadeed ee kala ah Himilo Qaran, Ilays, UPD iyo Wadajir ayaa waxa ay si adag uga hadleen xaaladda amni ee kasii daraysa ee dalka xilligan uu ku sugan yahay iyo ciidamada kasoo baxay furmaha dagaalka. War-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen ayaa waxa ay walaac ugu muujiyeen xaaladda amni ee dalka oo ay sheegeen inuu noqday mid xumaaday, iyagoo xukuumadda ku eedeeyey in aysan la imaan qorshe amni oo degan. Sidoo kale waxa ay xisbiyada sheegeen in xilligan aysan wada shaqeyn ka dhexeyn ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, islamarkaana wax dagaala lagu qaadi karin xarakada Al-Shabaab. Waxaa kaloo ay xisbiyadu war-saxaafadeedkooda kaga hadleen ciidamadii soo baneeyey furmaha dagaalka ee ka cabanayay mushaar la-aanta, waxa ayna tibaaxeen in ciidamada ay mudan yihiin xushmad iyo inay helaan xuquuqdooda. Ha yeeshee, waxa ay sheegeen in sababta ciidamada ugu soo baxeen furmaha dagaalka ay qayb ka tahay maamul xumada ka jirta habka diiwaangelinta ciidamada, kadib baaritaano dheeraada oo ay ku sameeyeen, iyagoo madaxda dowladda ugu baaqay qodobadan: Kow, in marka hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dowladdu siiso mushaarkooda si ay u gutaan waajibaadkooda qaran. Labo, in hanaanka isdiiwaangelinta ay noqoto mid hufan, cadaalad ah oo mudnaanta siisa ciidamada ku jira shaqada, islamarkaana loogu tago goobaha ay ku sugan yihiin. Saddex, in madaxda iyo mas-uuliyiinta qaranka ciidamada ay ka ilaaliyaan hadallada aan ku habbooneyn ee dhaawici kara moraalkooda. Qodobadan ayay.
U arkaan in wax ay ka bedeli karto fashilka ay ku tilmaameen in madaxda dowladda ay ku habsatay. Weli waxaad daawanaysaan warka Rajo Qaran TV. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo ka fuliya xarumo military oo ay dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas ku leeyihiin koonfurta marinka Gaza. Idaacadda Radio of Al Gaza ee magaalada Gaza ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka iyo kuwa droniska ee Israa'iil ay duqeeyeen saddex fariisin oo ku yaala deegaanka Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza, iyadoo uu burbur xoogan soo gaaray goobaha la duqeeyey. Ilo dhinaca caafimaadka ayaa sheegaya inaysan cidna wax ku noqon duqeymahaasi, balse uu dab ka kacay xarumaha la duqeeyey. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Xamaas ayaa waxa ay hubiyaal ku tuureen koonfurta Israa'iil, iyadoo maamulka golaha gobolka Eshkol ee Israa'iil ay yeeriyeen deegaanka digniinta si ay dadka rayidka u galaan goobaha ay kaga badbaadi karaan duqeymaha Xamaas. Duqeymaha Israa'iil iyo Xamaas ay isweedaarsanayaan ayaa waxa uu imaanaya iyadoo dowladda Masar heshiis xabad joojina kala dhex dhigtay labada dhinac. Hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Islamic Jihaad, Qaadir Xabiib, waxa uu ku eedeeyey in dhinaca Israa'iil aysan doonayn inay ku dhawaaqaan xabad joojin, iyagoo ka baqanaya caro dadweyne ka hor doorashada baarlamaanka Israa'iil ka dhici doonta bisha soo aadan Abriil 9-keeda. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Rajo Qaran TV waa naga intaa, akhiyaaray. Hadba wixii warar ah ee kusoo kordha geyiga Soomaaliya iyo daafaha caalamka si aad u hesho, subscribe saaro Rajo Qaran TV.